Sheekadan waxaan uga warrami doonaa mid ka mid a dhaqamada Soomaalida ay leeyihiin, gaar ahaan shiribka. Waxaa jirta oraah Soomaaliyeed oo odhanaysa Soomaalidu waa isku dhaqan waana isku af, inkastoo taasi aniga iyo dad badanba ayaan aaminsanayn. Waxaan aaminsanahay anigu gaar ahaan in Soomaalidu kala dhaqan tahay, isku af tahay, isku diinno tahay. Mararka qaarna marka afka laga hadlayo inay jiraan lahjado kala duwan oo ay dhici karto xilliyada qaar inay isfahmi waayaan laba ruux oo Soomaali wada ah, balse ku kala hadlaya laba lahjadood oo midba reerkiisa uu ku hadlo. Sheekadanna waxaan uga warrami doonaa ciyaar dhaqameedka loo yaqaano shiribka oo Shiidlo oo Jareer ah ay u dheelaan hab goonni ah, Abgaal oo jileecana ay u dheelaan hab goonni ah. Fadlan haddii aad danaynayso sheekooyinka noocan oo kale ah, like saar. Haddii aadan danaynayna unlike dheh. Like-ta waxay igaga dhigan tahay Jareerow sheekooyinkan waynu rabnaa ee inoo soo badi, laakiin unlike-tu waxay igaga dhigan tahay Jareerow waxaanoo kale mar dambe ha inoo soo gudbin. Fadlan haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahayna subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ciyaartan waxaa loo yaqaanaa shirib, waana mid ka mid a ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo ay dheelaan beelaha lixda Shiidlo oo ka mid ah dadka Jareerta ah. Habka ciyaartan loo dheelo ayaa ah in ragga iyo dumarka ay qaataan warmo iyo gaashaan iyaga oo dheelaya, waxaana inta badan lagu cayaaraa ciyaartan hab socod ah. Waxaa jira laashin qof loo yaqaano oo aqriya heesta ciyaarta lagu dheelayo. Tani Shiidlada unbay goonni u tahay.
Cudur waana deeye Caliyow, Caliyow, casiiska casiiska weynaa ka yaalo. Cudur waana deeye, casiiska weynaa ka yaalo.
Hagaag, bal aynu aragno isla shiribkii oo ay Abgaal dheelayaan. Abgaalka waa mid ka mid a qabaa'ilaadka jileecda, waxaana isna u dheelaa isla shiribkan, balse sidii ay Shiidlada u dheelaysay uma dheelo. Waa ay ka siman yihiin Shiidlada iyo Abgaalka in gaashaanka iyo warmaha la wada qabsado. Sidoo kalena waa ay ka siman yihiin in la wada socdo marka ciyaarta la dheelayo, balse habsocodka ciyaarta labada dhinac waa ay ku kala duwan yihiin. Tusaale, Abgaalka marka ay dheelayaan waxay lugta u qaadaan si sarraysa sida qof maalaya geel, balse Shiidladu marka ay qaadayaan lugaha aayar ayay dhulka waxyar ka qaadaan, kadibna lugta kale ayay saaraan. Bal aynu aragno habka Abgaalka ay u dheelaan. Bal hal mar aynu u laabanno Shiidlo oo shirbaysa haddii aynu aragnay Abgaalka sida ay u shirbaan. Shiidle iyo Abgaalba waxay labaduba ku nool yihiin gobolkan Shabeellada Dhexe, waana dad ood wadaag ah oo muddo soo wada noolaa. Balse waxaa kuu muuqanaysa in dhaqanka cayaarta ay aada ugu kala fog yihiin labada dhinac marka laga hadlayo habka suugaanta ee shiribka loo adeegsado. Tusaale.
Marka ay shiidladu shirbayso, waxa ay ku shirbaan shiribkan oo kale: Bilahay bakoolka tuug, adigaa burhaan laheedee, bilahay bakoolka tuug, adigaa burhaan laheede. Tani waa habka ay shiidlada u shiribto. Sidoo kalena bal ila eeg haddana Abgaalka siday u shirbaan marka uu laashinkooda ku dhawaaqayo suugaanta shiribka. Minay fatoro fiiqdira ninkii fadhaya mafayow. Hagaag, in badan ayaan filayaa inaad ka dhex fahantay sheekadan. Haddaba ogow, Soomaalidu waa isku af, waa kala lahjad, waa isku diin, laakiin isku dhaqan ma aha, oo midba dhaqankiisa waa u gooni.